Bismillaah, alxamdu lilah. Shaafici Maxamed Axmed, ku soo dhowow taxanaha Aqoon Tabiye.
Waan ku dhowahay, macalin Arbaca, waad mahadsan tahay, macalin.
Waayahay, xaafaddaad degan tahay iyo inaad arday tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan deganahay xaafadda Isha Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa agteeda. Waxaan ahay arday, macalin.
Waayahay, barnaamijkeena waxaa ku badan dadka degan xaafadda Isha Boorama. Maxaa u sababa aad malanaysa?
Kolley waxa u sababa kolley barnaamijka goobta uu ka baxa waa xaafadda Isha Boorama. Dadka Isha Booramana waa dad aad u jecel baan is odhan karaa xagga aqoonta iyo tartamada aqoonta ku salaysan. Sidaa darteed bay uga soo qayb galayaan barnaamijka qiimaha leh ee Aqoon Tuse.
Waayahay, waxaad ogaan doontaa sagaal su-aalood baa lagu weydiin doonaa. Sagaalkaas su-aalood waxaad fursad u haysataa hal mar in laba lagaa tuuro, hal marna dadweynaha lagugu dhiibo. Sagaalkaas su-aalood haddaad ku guulaysato, waxaad heli doontaa 100,000 oo shilinka Somaliland. Diyaar moota?
Waa abaalmarin wanaagsan, diyaar baan ahay.
Waaya, su-aalahan ku bilaabo. Su-aasha koobaad: dowladda ku dhex taal dowlad kale waa ba Lesotho, ta Poland, ja Koonfurta Suudaan, xa midna. Dowladda ku dhex taalla dowlad kale waa ba Lesotho, ta Poland, ja Koonfurta Suudaan, xa midna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa niyow, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, Poland, dalka Poland in badan baan maqlay, laakiin dal kale ku dhex taallaa malaha. Waa Lesotho malay, ba oo Lesotho.
Ba oo Lesotho.
Taasaa ugu cusub.
Ma ku adkaysanaysa?
Lesotho hayo, dee Polandna waan maqlay in badan.
Haye.
Koonfurta Suudaanna waan maqlay, waa tii go'day iyadu. Marka laba dowladood kala gaara bay kala noqdeen.
Waan gartay.
Xa oo midna ahna Lesothohaasaan eegay.
Lesotho. Go-aankaaga u dambeeya?
Dowladda ku dhex taal dowlad kale waa ba oo Lesotho, saasay ugu dhow yihiin.
Ku eega.
Ah.
Dowladda ku dhex taal dowlad kale waa ba Lesotho.
Ah, biskanu qabanayna bismillahi raxmaan waa koowaad.
Jawaabta su-aashaas ayaynu eegaynaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: hebel waa afar kaboodle, macnaheedu waxa weeye ba wuu waalan yahay, ta wuu orod badan yahay, ja waa tuug, xa wuu safar badan yahay. Waa su-aal aad u qosol badan.
Su'aal aad u qosol badan.
Anigu markaan ku weydiinaya baan qoslay.
Afar kaboodlahaasi dee niyo waxaa la odhan jiray ninkaas waa afarta waa la gacmaha la odhan jiray, tuug noqon.
Markaa waxaad leedahay waa ja oo waa tuug.
Waa ja oo tuug. Ninkaas hadduu afarta gacmood wax ku qaado, waa afarta kaboodla. Soomaalida waa ummadda bay isticmaalayaan.
Waan gartay.
Waxaas yidhi dee waxaa looga jeedaa ninkaas afarta wax buu ku qaadaa, waa ninka tuugga halista baa la dhahaa, afarta wax buu ku qaadaa.
Ciyaalkii hore reer Burco waxay odhan jireen qofka tuugga waxa waa Carlos Tevez.
Carlos Tevez.
Nin ciyaartooy baa jiro la odhan jiray Tevez ayaan filayaa.
Maqalkaygana waxaa ku jirtay inuu nin tuuga, ninkii baanka adduunka xaday, inuu Carlos la odhan jiray.
Isagana soo maa?
Ah, Carlos la odhan
Sax. Marka waay, marka waxaan ku eegaa ja oo tuuga.
Ah, ja oo tuuga. Hayo, dee ninkaas waa gacan qaad badan yihi moogta. Marka qaar lugta qaar tuugta qaar u jiraan lugta wax ku qaada.
One two ku ciyaara.
Iyo laftooda, haa.
Sax, waa gartay.
Sababtaasay tuugu dhigtay.
Marka waxaan ku eegaa waa tuug.
Waa tuug, haa.
Hebel waa afar kaboodle, macnaheedu waxa weeye ja waa tuug. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegaynaa. Jawaabta su-aashaas sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: ambiyada ululcasmiga ee Qur-aanka lagu sheegay waxa aan ka mid ahayn. Ambiyada ululcasmiga ee Qur-aanka lagu sheegay waxa aan ka mid ahayn: ba Nebi Maxamed, ta Nebi Nuux, ja Nebi Aadam, xa Nebi Muuse. Rasuulka waxaa lagu yihi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul." Marka ululcasmiga culimadu waxay ku sheegaan shan nebi.
Sax.
Marka afartaa nebiya lagu sheegay, ka aan ka midka ahayn baa lagaaga baahan.
Shantaa nebi ululcasmiga waa waxa weeye waa Nebi Aadam ninkan ku jira.
Waayahay, marka waxaad ku adkaysanaysaa ja oo Nebi Aadam.
Nebi Aadam, ja oo Nebi Aadam. Ah.
Ambiyada ululcasmiga ee Qur-aanka lagu sheegay waxa aan ka mid ahayn: Ja, Nebi Aadam. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegaynaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Aniga gartayda saddex nin markhaati uma galaan: nacfijiid, naasjiid iyo lugjiid. Hadalkan ama xikmaddan waxaa yidhi: ba, ina Sanweyne; ta, ina Xagaadheere; ja, Axmed Koorjaan; xa, Wiilwaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, niyo garta horta su-aasha waxaa ka hadlaysaa waa cadaaladda.
Waan
Waa tii la odhan jiray Soomaalidu inaysan weynana ogeyn, waxa sidaasuu noqonaya marka laba nin loo garqaado.
Waan gar. Waan gar.
Dee cadaaladda hadday ku saabsan tahay, waxaan odhan karnaa waa bo inaysan weynaa.
Ba oo ina Sanweynaha.
Inaysan weynaa, haa. Waxaan maqli jiray un dee islaamaha oo dhahda waar ninkaasi waa sidaa uu ku taliyey, inaysan weynana ogeyn.
Haa, sax. Aniga gartayda saddex nin markhaati uma galaan: nacfijiid, naasjiid iyo lugjiid.
Haa.
Waxaa yidhi hadalkan ama murtidan: ba, ina Sanweyne; ta, ina Xagaadheere; ja, Axmed Koorjaan; xa, Wiilwaal.
Ba oo inaysan weynaa ma eegna. Wiilwaal laftiisa isagu meel buu kasoo geli karaa oo nin xikmadu saaxiib uu ahaa.
Soo maha?
Wiilwaal laftiisu.
Haa.
Laakiin bal garta waxaa caan ku ahaa dee kulley Inaysan weyn.
ina Sanweyne. Ka hor haddaa laba kaa tuuro.
Ne waxaad samaysaa su-aashaa laba iga tuur.
Waa intaasoo ay la kacdaaba raggan aad sheegayso.
Waa laga yaabaa.
Waayo, laba ayaan kaa tuurayaa. Waxaan kaa tuuray ba oo ina Sanweynaha iyo xa oo Wiilwaal. Aniga gartayda saddex nin markhaati uma galaan: nacfijiid, naasjiid iyo lugjiid. Xikmaddan waxaa yidhi ta oo ina Xagaadheeraha, ja oo Axmed Koorjaana.
Bismillaah, ta oo ina Xagaa Dheeraha.
Ina Xagaadheero ta abaan ku eega.
Ina Xagaa Dheeraha.
Axmed Koorjaan isaga ma maqashay?
Axmed Koorjaan, Axmed Koorjaan waan maqlay, laakiin malaha abwaanbuha waan malanaya.
Waa nin abwaano aad u hadal badan buu ahaa oo raganimo badan.
Ina Xagaa Dheerana isagana waan maqlay, laakiin saan ku maqlay maanan garanayn. Isagana waan maqlay.
Hay, garta kuma badna ina Xagaadheer.
Waayo, waxaad samaysaa. Bismillaahi raxmaan, biskanu qabanaa ninka aftahanka abwaanka loogama dhawo hadallada noocaas. Axmed Koorjaan ku
Axmed Koorjaan ka warran ina Xagaadheere isagoo miyaan hadal xikmadii kasoo fuli karin?
Wuu kasoo fili karaa.
Haye, waxaan ku eegaa ja oo Axmed Koorjaan.
Koorjaan.
Aniga gartayda saddex nin markhaati uma galaan: nacfijiid, naasjiid iyo lugjiid. Murtidan waxaa yidhi ja, Axmed Koorjaan. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegaynaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, su-aasha shanaad. Kitaabka Tanbiih waxaa qoray: ba, Alimaamu Shiraazi; ta, Alimaamu Alghazali; ja, Alimaamu Nawawi; xa, Ibnu Taymiya.
Bismillaah, iyo kitaabka inkastoo waan maqlay, laakiin hadda ma si xasuusto. Yaraan bay igu dambeysay kitaabkaasaan malanaya. Waxaan laakiin u malaynayaa Alimaam Nawawi.
Alimaam Annawawi. Ka waran Alimaam Alghazali?
Tanbiih.
Kitaabka Tanbiih waxaa qoray: ba, Alimaamu Shiraazi; ta, Alimaam Alghazali; ja, Alimaam Annawawi; xa, Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya.
Waa Alimaam Alghazali.
Alimaam Alghazali.
Alghazali.
Waaya, ka warran Alimaam Shiraazi?
Shirazi. Shirazi niyow Waan maqlay, haa.
Ma maqashay horta? Haye.
Laakiin badanaa kutubtiisa ma akhrisan.
Kutubtiisa ma akhrisan?
Kutubtiisa ma akhrisan.
Kutub badan buu leeyahay sheekhaasi, sheekh aad u caana.
Waan aqaana si fiican. Aad u caano, culimada madhabka Shaaficiyada haysta wey. Waa Imaam Alghazali.
Alimaam Alghazali.
Ghazali, Ghazali.
Waaya, go-aankaaga u dambeeya.
Bisinkeenu qabanaynaa.
Ka war haddaan dadweynaha kuu dhiibo.
Dadweynaha.
Ah.
Afarta dambe ku basbeelay midhaa dadweynaha u dhibay. Laakiin dadweynuhu malaha xagga kutubta nagu dhaamaan.
Kutubta waa laga yaaba cid garanaysa in la helo, dad kalena ay ku raacaan.
Sababa.
Ah.
Bal Imaam Shiraazi may baa inoo eeg.
Ba waa Alimaam Shiraazi.
Imaam Shiraazi.
Ma aqoon baad u haysaa mise nasiib?
Waa nasiib.
Mar hadday nasiib tahay, haddaa dadweynaha kugu dhiibo si aanad ula waayin, waanad hadhow uga calaacalinaan is odhan intaad ku nasiibinaysay maad dadweynaha leeyahay.
Bal iigu dhiib. Iigu dhiib hay.
Kitaabka Tambiih waxaa qoray ba Alimaamu Shiraazi, ta Alimaamu Alghazali, ja Alimaamu Nawawi, xa Ibnu Taymiya. Imise qof ayaa le kitaabka waxaa qoray? Imise qof ayaa le waa ba oo Alimaamu Shiraazi? Imise qof ayaa le waa ta waa Alimaam Alghazali? Imise qof ayaa le waa ja Alimaamu Nawawi? Imise qof ayaa le waa xa Ibnu Taymiya? Aan isu soo noqon. Waxaa loo badinayaa Alimaam Ashiraazi, laakiin go-aanka adiga ayaa leh. Alimaam Alghazali, Alimaam Nawawi iyo Ibnu Taymiya dad badan.
Shiraazi baan ku eegay.
Alimaam Shiraazi baan ku eegay. Sidaa loo badinaya hadday sax noqon weydo ka war?
Sidaa loo badinaya haddii sax noqon weydo, dee waa iyaga laftooda weynaa, waxbay nagama hafan.
Soo ma?
Ah.
Way, markaa ba baan ku eegay.
Ba oo Imaam Shiraazi.
Kitaabu Tambiih waxaa qoray ba oo Alimaamu Shiraazi ah. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegaynaa. Jawaabta su-aashaas sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: magaalada ugu dadka badan adduunku waa ba Delhi, ta Shanghai, ja Pekin, xa Karachi.
Way, bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada ugu dadka badan leh adduunka. Marka magaalooyinka halkan iga muuqda waa Hindiya iyo waxaa malaya China.
Hindiya iyo China.
Pekintaas salo ma Jambaba?
May, waaba caasimadii China miyaa Pekin?
Haa, Pekin caasimadda China wey.
Ah.
Marka ba waxaan odhan karnaa Delhi. Delhi iyadu waa caasimadda India.
Hindiya ku jirtaa.
Hindiya ku jirta caasimad maaha. Shanghai, Pekin. Inuu Chinaha waa tii la odhan jiray hadda gacmaha qabsadaan adduunku way leekaanayaan.
Ay.
Caasimadooda aan ku eegna.
Caasimadda dalka China Pekin.
Ja oo Pekin ah.
Waan gartay. Delhi ka warran iyada?
Bisinkeena badan.
Delhi ka warran?
Yow, ba magaalada nin balaan waa haddaan xasuustay be. Waxaan moodi jiray haddii aanan khaldanayn inaanu caasimaddaa ku dhiganay, waanu dhiganay malaha. Delhi weyn. Ah.
Markaan ku yidhi ka warran Delhi ayaad ku
Haniyo tambihidaada yar waxbay tustay.
Hadday noqon weyda ka warran, mid kale ay noqoto?
Wallahi nin xasuusteydun baan odhan karaa way gaabatay.
Sax.
Laakiin balba oo Delhi.
Ka warran Shanghai iyada? Shanghai ma maqashay?
Shanghai iyada waan maqlay.
Haye.
Ah, China ku taallaa.
China ku taalla, haye.
China ku taallaa, laakiin dee halka ma odhan karno waddanka China horta waddanka ugu dadka badan leh. Laakiin haddana dee magaalooyinka waa lagu kala badan karaa.
Waan gartay.
Magaalooyinka inta Delhi oo kale waa magaalo weyn dee dalka ugu taalla iyo Magaalo weyn wey.
Waan gartay.
Taa Delhi ma ku eegna?
Delhi baan ku eegay.
Bisi keenu qabanaynaye.
Go-aankaaga u dambeeya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inkastoo meel xasaasiya marno, su-aashii lixaad aynu marayno. Saddex su-aalood bay naga xigay.
Haye, lacagtii.
Lacagtii.
Haye.
Waxaynu odhanaynaa waa ba oo waa magaalada Delhi.
Waa ba oo waa Delhi.
Ilaahay ha ku
Ku eega. Ka war hadday Shanghai noqoto?
Karachi, Karachi, Shanghai, Shanghai ma eegna?
Shanghai.
Shanghai.
Shanghai waxaa tihi China ka mid tahay.
Shanghai waa China, ha.
Su-aal baan ku weydiinaya: Hargeysa iyo Burco keebaa dad badan?
Hargeysa dad.
Hargeysa dad badan, soo maha?
Ha.
Way Chinana caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka, haddayn caasimad ku-xigeenba ka soo qaadan, keebaa dad badan?
Dee kolley Bikin baa caasimadda dad badnaan, soo ma?
Waa suuragal. Haye. Waxaan doonayaa kolley badanaa waa daawatay waan filaya barnaamijyada noocan oo kale ah, qofka waa la khalkhalinayaa.
Ha.
Marba mid baa loo macaaneynayaa si uu khalkhalo oo wuxuu doorto garan waayo.
Caasimadda dalka China Bikin.
Bikin baad ku adkaysanaysaa?
Intaan ku soo noqda markii kubada kadib.
Hadday Karachi noqoto ka war?
Malaha may dad badan.
Soo ma waxay dhahaan gobolka la yidhahdo Lahore 100 milyan baa ku nool. 100 milyan baa ku nool.
Gobol keliya?
Ah. Markaa ha odhan ma dad badan.
Balxaa oo Karaachi eego.
Karaachi u jeclaatay haddana. Allah dee ay wixii lagu sheegay dad ku dhegeysa, ilmo yar baa lagu moodaaye.
Maye, waxa weeye waa lacagta waxaas, adiga maaha.
Lacagta waay. Go-aankaaga u dambeeya?
Dalxa oo Karaachi.
Waxaa laga yaabaa dadweynuhu ku qoslaan ninkaa Delhi dooran waayey ee Pekin dooran waayey ee Karaachi doortay. Miyaana yaab ahayn?
Ya.
Ya.
Tani ahaye Karaachi, may Karaachi haddaa Delhideeda igu celiniyo.
Delhi baad ku noqonaysaa. Waay, bis afartaba waa dooratay.
Bisinkeenu qabanana, afartaba waan doortay, hayo wayna la martay.
Ku eega Delhi.
Delhi.
Ah.
Bisinkeenu raacinayna, ha wixii ka yimaaday iyo khayr bay noqon.
Magaalada ugu dadka badan adduunku waa ba Delhi. Go-aankaaga u dambeeya?
Waa Delhi iyo bisinka iyo.
Ha, isigu laakiin dee wixii saxday waxba ka bedeli maayo.
Waxba ka bedeli maayo.
Waa kaalmaysi un laakiin.
Waa kaalmaysi, ha.
Magaalada ugu dadka badan adduunku waa ba Delhi. Waad ku adkaysanaysaa?
Ba Delhi.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Jawaabta su-aasha ayaynu eegaynaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa ku saxnayd ta oo Shanghai. Aad iyo aad baad umahadsantay, si wanaagsan aad uga qayb qaadatay ee barnaamijka taxanaha Aqoon Tabiye.
Waay, adaa badan macallin.